Hirshabeelle. Guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in si deg dega wax looga qabto dadkii ay daadadku kusoo rogmadeen guryahooda ee ku nool qaar ka mida gobolada dalka. Waxaa warkan soo dirtay wariyaheena Xamdi Dhool.
Dowladda federaalka ah arrinta ayadaa hormuudka ah, hay-adaha samafalka ayagay hoos yimaadaan, amarkooday ku shaqeeyaan. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay mataqaanaa hadday wasiirro yihiin, hadday wasaare yihiin, hadday barsante yihiin, dhammaan waxaa laga rabaa meeshaas in gurmad deg deg loo sameeyo. Aan codsanaynaa, soo jeedinaynaa.
Inta la ogyahay, laba ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 150,000 oo qoysna waa ay ku barakaceen toddobaadkan gudihiisa magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ay saameysay fatahaadda webiga iyo roobabka deerta oo ka da'ayay deegaanada Hirshabeelle. Haddaba shir jaraa'id oo looga hadlayo xaaladahaasi isbiirsaday ee ka jira Hirshabeelle ayaa waxaa Jowhar ku qabtay guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, kuna baaqay in gurmad loo fidiyo dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne oo dhibta ugu badani ay ka jirto. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Canab Axmed Ciise, ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay u gurmashada dadka ku dhibaataysan Hirshabeelle oo ay haysato amni darro iyo weliba fatahaado sababay barakac.
Waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya baaqaan u diraya. Waxaan leeyahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxaad moodaa isha bidix ee Hirshabeelle inaad la adihiin. Waxaan codsanayaa oon si naxariis layn kaga codsanayaa inaad aragtaan shacabka bannaanka taagan ee ay biyuhu saareen, ee guryahoodii hal qofoo ku hoyda aan la arag, korna roobku kaga da'aayo, hoosna daadadku kaga socdaan. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxaan codsanaynaa inaad Hirshabeelle dhibaataa ka jirta, colaadaa ka jirta, waxaa ka jira fatahaadaa ka jirta, intaba inaad fiirisaan. War inaad colaadda fiirisaan oo maalin kasta nimankan jidka noo taagan oo na laynaya Hirshabeelle inaad fiirisaan. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, maxaa idinku dhacay? Miyaanan ka mid ahayn dowladda federaalka? Miyayna Hirshabeelle ka mid ahayn, madaxweyne, ra'iisul wasaare? Miyayna dowladda federaalka Hirshabeelle ka mid ahayn? Maxaa jiro? Maxaa naloo fiirin laya? Waata dhulka kale diyaaraduhu heehaabayaan, waata dhulka kale la duqaynayo cadowga, waata dhulka kale 24 saac la dul saagan yahay. Annaga hadday abaaru naga dhacdana nooma timaadaan, hadday fatahaadu dhacdana nooma timaadaan, hadday colaadu dhacdana nooma timaadaan. Waa codsanayaa, waa codsanayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Hirshabeelle hoos u fiiri. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraheenna qaaligaa, hoos u fiiri Hirshabeelle, hoos u fiiri. Cadaawadna dhinacay naga haysaa oo nimankii duurka ku jiraana dhibay oo nooma reedin, hanad nooma harin oo wiil naguma harin oo waddan nooma furna, intii furnayd hadday biyo ku fureen.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Bare Maxamed ayaa hay-adaha deeqbixiyaasha iyo dowladda dhexe ka codsaday in gurmad deg deg ah lala soo gaaro shacabka reer Hirshabeelle.
Maanta ay u baahan yihiin Hirshabeelle in muxuu ahaay la badbaadiyo, lala soo gaaro muxuu ahay gargaar bani aadamnimo, lala soo gaaro daawo, yacni qof bani aadam wax lagu badbaadiyey oo dhan in lala soo gaaro. Runtii annagu karaankeena intii aan waan mari doonaa insha Allahu tacaala. Reer Hirshabeelle wax ay xakrin doonaan ma jirto. Wax yacni gacanteena ku jiro muxuu ahaay oo aan bani aadam gaarsiin karna waa gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda Soomaaliyeed, amni haddaan la helin dadkaas lama gargaari karo. Waxaa muuqata argagixisada inay muxuu ahaay muxuu dhibaataynayso reer Hirshabeelle, gargaarkii aan loo gudbin karin, dhibaato badan ay ka jirto, waddooyinka ay xirayaan, biyihii ay soo furayaan. Markan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa mar kale in arrimaha amniga nagala taageero, wax laga qabto si shacabkaas dhimanayo loo badbaadiyo. Waxaan leeyahay dowladda dalka adinkaa ka mas'uula, annaguna waxaan xubin ka nahay dowladda dhexe, laakiin mas'uuliyadda weyn waxay ku dhacaysaa muxuu ahaay dowladda dhexe. Waxaan marka mar labaad mar saddexaad ugu baaqaynaa in la badbaadiyo shacabka ku nool reer Hirshabeelle ee ay biibaxada dhibaataysay, ee ay maxay ahayd masiibada ku habsatay. Runtii aafooyinka ay kamid tahay inay muxuu ahay fatahaadda.
Waxaa sii xoogaysanaya fatahaadda webiga Shabeelle, boqolaal qoys ayaana kusii barakacaya fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Mana ahan markii ugu horeysay oo sidan oo kale ay dhacdo fatahaad, mana jirto ilaa hadda ka hortag lagu sameynayo waxyaabaha sababa fatahaadaha soo laalaabtay ee ka dhasha webiga Shabeelle. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.